Noo qaadatay maaha. Ayada saddexdooda waclo watay ka bixi doonaan wadanka ayaa la dhahaa hooyada.
Wallahi iga ceeb usoo jiiday, wallahi, wallahi hooyadaa ceeb baa usoo jiiday. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, inaan anigii iyo hooyaday iyo gabadh yareeda walaashay ahayd, hooyaday gurigii ay gadoy tiraahdo, "Hooyo, waynu iskaga tegaynaa meeshan. Anigu wad meeshii aan u dhashayna waxaan ugu laabtay, waxaan u tagay hooyo iyo aabatoona iima joogaan. Marka qaxoontiyada iyo dhulkaasaynu iska aadaynaa." Royalo, waxaa dhacay in hooyo, maxaan ku dhahdaay, iyo saddexdeedii aanu soo baxno, baabuur aanu soo raacno, waxaanu soo aadnay qaxoontiga Kenya. Qaxoontiga Kenya markaanu nimi, adigu intaanan imaan dhexdii markaanu maraynay meel kale bartanka adigu kale bartankana ma ahane, adigu Kenya qarka u saaran ayaa, Royalo, waxaana qabsaday niman markaa askar iyo balaayo iyo wax dee tuuga ah. Meesha baana lagu qabtay. Royalo, waxaa dhacday in dumarkii meesha baabuurka saarnaay oo dhan lala degay, raggii meel gaara la dejiyey. Marka inanteera walaashay waa hablaha markaa soo kacay, ina yaroo qurux badan oo iyaduna sideedii oo kale u qurux badan oo dee iyadu markaa soo kacday bay ahayd, aad bay iiga yarayd anigu, laakiin de qof bila-aadana uma ekiyo. Qof waxaan ahayd dee maryaha uun xiran oo gebigiisaba laga cabsanayo, oo dee ayeydeydi 15aad baan u ekaado, qof sanad iyo adigu wax dee aan waxba cunayn oo sariir saarnayd baan ahaa, oo hooyaday baaba sidaa ii haysa garabka.
Alla, waa la kufsadan haygu odhan tii kalena. Haye.
Royalow, inantii yareeda walaashay ahayd iyo gabdho kale oo meesha saarnaa oo saddexa afartiiba, annagiina meel baa nala fariisiyey, iyagina waa nalaga kaxaystay. Halkaasoo kale aa nala la tegay annagoo maqlayna. Hooyaday markay soo boodaba halkaasaa qori afka laga geliy, xitaa dhuunta qoriga caaradiisa halkaa dhuunta xitaa laga geliyay, oo hooyaday dhabxanagii carabkii intaasoo dhan dhiig baa, maxaan ku dhahdaa, afka isaa uga soconaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Inantii walaashay ahayd iyo adigu gabdho kale oo saddexa oo mid dee adigu gabdho waaweyn ahayo, kuwa kale dee gabdho reero soo maray bay ahaayeen. Walaashay ina yaroo markaa 15 sano jirtay ahayde, halkiibaa gabdhihii lagu kufsaday. Hooyaday qaracan bay noqotay. Markaa walaashay halkaa qayladoodii bay maqlaysaa. Markay boodo ay oydo oo qayliso, "Wariisi daaya," ay dhahdo, haraati baa lagu dhuftaa, qori baa lagu dhuftaa, halkaasoo kalea lagu tuuraa, geed baa lagu dhex ridaa. Hooyaday jirkeeda dhan dhiig baa ka socda. Anigu far ma qaadi karo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahu hooyadaa, ilaahu hooyadaa imtixaan waa tusta. Ilaahu, ilaahu ka dulqaad. Subxaana Allah. Bal hooyadaa ka waran, labadii hablood ee usoo hadhay labadii baa laga kufsaday. Ilaah baa idinku dhaariyey, weliba midna horteeda lagu kufsanayo in wax ka qaban karin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Masiibaa ku dhacday islaantaas. Oh my God. Haye, subxaan Allah.
Waxaa dhacay markaa in hooyo waxba arrintii kama qaban karto. Marba geed baa lagu ridayaa, marba maxaa ku dhaha, qof dadkii kalena iska fadfadhiyaanba. Hooyaday anay ila murugootay. Markii horena qof dee xamaalaysa oo shaqo xamaalaysay ahayd oo dee iyadaaba iska rafaadsanba. Hooyo ayadoo meel walba dhuugu da-ayo, gabdhihii la kufsaday dee gabdhaha kale gabdha iska waaweyn bay ahayeen, walaashay oo dhiigu meel walba soconayo ayaa, maxaan ku dhahdaa, markii dambe adigu nala soo daayey.
Waxaan ku weydiiyey markaa waxaan ku weydiiyey, ma Soomaali ba markaa mise waa qolooyinkan kale waxaan wax kufsanaya markaa?
Waan soo baxnay. Maya Royalow, waxaana kufsanayaa Soomaali bay ku hadlayaan.
Oo Soomaali.
Waa dad Shufto ah oo markaa, maxaan ku idhahdaayey, Soomaali ah oo intay marna maxaan ku dhahday qaxoontiyaada galaan, mar maxaan ku dhahday xuduudahaaba bayba ka shaqaystaan baa la yiri oo dadka ku dhibaateeya safarta.
Waxaa dhacday markaa Soomaali bay ku hadlayaan oo markii ay hooyaday isdhaqaanaha isdhaqaajin cayda hooyaday dilka nabarka lagu dhufanayo. Royal oo markaa waxaa dhacday bartii baanu kasoo dhaqaaqnay. Waxaanu soo galnay xuduudkii Kenya. Gabadha walaashay, hooyaday, gabdhihii ooyay dadkii. Xuduudkii markaanu galnay xitaa waxaa nooga roonaa dadkii askarta ahayo ee wadanka oo Kenyaanka ahaa. Markii nimankii baabuurka watay uu la hadlo oo yiri gabdhihii baana laga soo kufsaday, waa dhibaataysanahay. Waxay dhaheen iska socda, gala qaxoontiga galay dhaheen, waana la soo daayey. Waan soo baxnay meesha qaxoontigaa nimi. Qaxoontigii markaanu nimi, Royalow, dee meel aan wax ka bilowno ma garanayno. Adigu waanu isdhiibnay, dhibtii wixii waa la sheeg sheegay, laakiin dee Soomaali oo dhan baa wada dhibaataysan oo dhib sheeganaysa. Adigu meel yar baa nala siiyey, maacuun yar iyo wax yar baa nala siiyey, halkaa degaana lagu yiri. Cabaar baanu meesha joognay. Meeshii markaanu cabaar joognay, Royalow, ilmihii yaraa oo maxaan ku dhahdaaye ii yar koray, hooyaday waxay noqotay qof uun indhaha wax ka eegayso, iska aamusan. Hooyaday hadalkii male, sheekadii male, xadaaradii male. Anigii baaba maxaan ku dhahdaa markaan halkaa imi oon hooyaday xaaladay ku sugan tahay arkay oo gabadha yareed walaasha eed sida laga dhigay say noqotay aan arkay iyo niyad jabka, anigii baaba markii qof hurdo ka toosay camal noqday.
Haye, subxaan Allah.
Biyahaan usoo dhaamin jiray ilmihii yaraayo hooyada iyo wixii meeshana laga siiyaan qaadan jirnay. Adigu dariskii dadkii baanu baranay. Adigu ugu dambeyn markaanu xoogaa meesha joognay, Royalow, meesha nalaga siiya guriga meel magaalada ka baxsan bay ayade, magaalada meel dee dadka qaxoontiga dhexdoodii ahayd ayaa meel yara nalaga siiyey haddana. Dad markaa islaam ahoo markaa maxaan ku dhahdan arkay uun baa la yiri soo baxa, halkani waa meel koona ah, meesha hay-addu ay naga siisay guriga banaan, yaa laydinku sii dhibaateyna. Meeshii qaxoontiga dhexdiisii bay guri yar naga siiyeen. Adigu halkii baanu iska degnay, dariskii wixii baanu caawin jiray, waxaanu qaxoontiga hay-adda ka qaadanaanu iska karsan jirnay. Adigu ilmihii yaraa, Royal, oo markuu 2 sano aan joogo, hooyadayna qof dee iska jiran ay noqoto, iska jiifta uun oo qofkii shaqayn jiray kartida lahayd wixii oo dhan niyad jabkii iyo qaracankii. Hooyaday ma waalno, miyirkii kama tegin, laakiin laba jeer hadday biyaha ka bato, mar saddexaad biyaha hadday saa u ka bato matag baa qabanaya oo iska jiiftaa. Meesha cisbitaalka yaraaye meesha hay-adda markii la geeyo waxba ma qabtaa la dhahaa. Anigii waxaan dee markaan hooyada xaaladda gabadhii walaasha ahayd waxbarasho ma rabto, meesha guriga iyaduna iska fadhida, halkaas iska jiiftaa. Hooyada iyo walaashay waa isdhinac jiifaa.
Inaa lilah. Ilaah baan idinku dhaariye, miyaanay xanuun ahayn? Bal hooyadaa waxaa ku dhacay inta bilow ilaa dhammaad dhegeysanaysay. Waxa Soomaali ka dhex dhacaya ee saa inoo galay waa dulmigaasun. Wax kale oo ina haystaa ma jirto, dhib kale oo ina haystaa ma jirto. Haddaan Soomaali nahay, waa dulmigaa aan dhexdeena ka gelayno, ee hooyooyinka laga gelayo, ee hablaha Soomaalida laga gelayo, ee wiilasha laga gelayo. Hablaha oo keliya ta dhib lagama galo, wiilal badan baa iyagoo dhibaato laga galaa, laakiin waa dulmiga uun. Waxa ugu weyna Soomaalina haysta waa dulmiga dhexdeena yaala bes, wax kale ma jirto. Ku soco.
Sidii waxaa dhacay, Royal, oo in maxaan ku idhahdaaye aan meeshii markaan muddo joogno oo ilmi yaraa 2 sano uu ii joogo, aan dadkii barbartay oo adigu maxaan ku idhahdaaye aan dee meelaha inaan markii hore aan wax soo akhristay, aan shaqooyin yaryar meelaha ka helhelo, meesha hay-adda wax raashin qorqor iyo waxyaalo noocaasa aan iska shashaqaysto. Royalow, maxaan ku idhahda, hooyo iska yar fiicnaatay. Waan soo baxnay. Adigu dee 2 sanaan qaxoontiga joognaayo. Maalinkii dambe waxaa dhacday in adu dadkii baan meesha baan lacag yar ka urursaday. Meeshii hay-adda dadka raashinka marka la qaato maaragtay baan qorqori jiray. Lacag yar baan urursaday. Maalinkii dambe waan soo baxay, Royal, waxaan soo aaday Nairobi, waraaq safaraan soo goostay, Nairobi baan imaaday. Marka inaanu meesha ka wada shaqeyno ayaa xaafad walaasheed baa degan oo aan u imaado Nairobi, aniga iyadii baa isa soo raacnay. Xaafadii baanu nimi, aniga inantii. Markaa waxaanu ku heshiinay inaanu markaa meeshaa dee wax naflamaa wax laga qaadanayo. Meesha shaqada yareed baan hooyaday geeyey.
Hooyo, adigu halkaa nooga shaqeey baan ku yiri. Aniga Nairobi waxaan ka bilaabay inaan meherad ka shaqeeyo. Meel meherada shaaha lagu kariyo oo raggu dee fadhiisto oo aan ka shaqayn jiray, Royalo. Markaa gabadhii aan gurigeeda ku degay, maamo ay qaraabo yihiin baa meesha iska lahayde, taasaa iisoo heshay. Royalo, waata maxaan ku idhahdaaye, meeshii aan ka shaqeynay nin walba waa afka ila soo galo, nin anigu ninba maanaa lay tusaba. Nin walba afka unbu ila soo galaa, nin walba maxaan ku idhahdaa, gabadh qurux badan baa tahay. Maxaa quruxa dee, quruxdaydii waaba mid haafkeed xitaa ma joogo. Ninku markaan iska daa, Royalow, nacaybka aan raggii u qaaday, markaan wax siinayo xitaa midkii su-aal i weydiiyey jirdhacaasaa iiga jajabaysa aniga dhan.
Haye, Ramadaan mubaarak dhammaantiin, soo dhawaada guys, Ramadaan mubaarak. Haye.
Waxaanu isbaranay wiil baanu markaa meesha isku baranay. Wiilka markaa laanta maxaan ku idhahdaa meesha iskale baa waxay u ahayd eedayu ahayd.
Haye. Hani garaad Ramadaan mubaarak, Soo dhawow.
Wiilka reer buu lahaa.
Haye, dhammaantiin soo dhawaada guys, Ramadaan mubaarak. Hani garaad, Ramadaan mubaarak. Hinda, soo dhawow, Ramadaan mubaarak. Dhammaantiin soo dhawaada guys. Kaltuun, soo dhawaada. Khadra, intiina hadda soo gashay, ku soco.
Wiilka reer buu lahaa markaa. Shaqa maxaan ku dhahdaa, meel fiican uu ka shaqayn jirayo, daadu shaqo fiican buu haystay. Royalo, wiilkii meeshuu yimaadaa, uu ila hadlaa, maad ila hadashidna, qof wuu isla weyn baa tahay, kan baa tahay. Markii dambe waxaan isiri bal ka dhuro, iskala hadalo adigu, dee hadal lagaa dayn maayo. Adigu ninkii waanu isla hadalnay, xiriir buu iisoo bandhigtay. Waxaan ku yidhi dee dhimale, diyaar weeyaan, soo dhawow.
Oo kaalay, waxaan ku weydiiyey markaa, waana xaasle ninku?
Haa, xaas buu leeyahay.
Alla idil iyo ragga dumarka la maxaa kala haysta, ragga xaaslayaasha ah iyo idil maxaa kala haysta iyo suurale iyo ku soco.
Royalo, waata wiilkii inuu xaas leeyahay, saddex caruura loo hayo, wixii oo dhan baa la socda. Waxaan ku yidhi xaas baad leedahay, maxaad iga rabtaa? Dhib male, waa isla kiin dhaqanayaa wakaa. Royalo, waxaa dhacay maalinkii dambe markaan adigu inankii aan xiriirkiisaa uga aqbalay ayaa islaantii gabadhay dhashaa u dacwoonaysay. Waxay tiri waan baxayaa, meheradii waan gadaya. Markaa wuxuu igu yidhi meheradan hadday islaanta waalusha, waxaan ku yidhi eedadaa way baxaysaa, meheradan way gadaysaa. Wallaahi meesha waan ka shaqaysan jiray, meel aan hadda maxaan ku dhahday aadana ma garanayo shaqa aan ka raadsada. Dhib ma lahu dhahay, eedo intay ku rabta soo ogow, anaa lacagta kuu keenaya, anaa kuu gadaya. Waa soo ogaaday, meheradiibuu ii gada.
Ma ku gadayba?
Haa. Meeshii wuu ii gaday, meeshii baan la wareegay. Islaanta way iska baxday. Isaga wuxuu igu yiri dee meesha haddaan kuu gaday marka aan isguursano. Iyo waxaan ku yidhi Royalow, dee gurigii meeshaynu degi lahayd noo diyaari.
Adkaata, waxbay soo wadaay. Haye.
Guriguu soo kireeyey laba qolo, alaabtiibuu dhigay wax allaale. Markaa meel dukaanuhu lahaa oo meelaha dee beesooyinka iyo waxyaalaha noocaasa iyo sarif iyo waxyaala uu lacagahu ku sarifi jiray. Royalow, guri waxaan tusay, waxaan ku yidhi gurigaas nooca aan rabo, noocaan ahayn ima dhigi kartid.
Waa koo.
Gurigii aan ku yidhi ii dhig buu soo gaday, waa alaab qaali ah markaa. Labadii qol buu sharaxay. Markuu labadii qol sharaxay wuxuu yiri waan israacaynaa, hooyada iyo qaxoontigaan tegaynaa, waan kusoo doonanayaa, ina keen. Waxaan ku yidhi dhegeyso, anigu nin naag lama rabo, weligeena lama hadlin, mana doonayaan ku yidhi, walaalow amaana sii.
Waan kartaa.
Adigu waxaan waan wax yaroo de markii hore waan isku xanaajay, markii dambena waxaan ku yidhi war kuma rabo aniga, naag baa leedahay, banaankaa iga mar. Waa ka maxaan ku idhahdaa, Royal igu yiri.
Su-aal baan ku weydiinaya, soo kan dukaanka kugu iibiyey?
Haddii ii iibiyey de anigu mana baryin, mana maxaan ku dhahaa, isagaa la ordayay. Waxaan ku yidhi war anigu naag baad leedahay, kumana rabo, kumana baahni. Alaabtaadana naagtaada intaad soo kaxaysatid geyso ama naag kale u raadso, uma baahni baan ku yidhi.
Bal ka warama.
Waa ka
Bal ka warama, isug, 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 isug. Bal ka warama, dulmi bay ka hadlaysay, iyadoo lasoo dulmiyey, kii guriga u gogolay ee shiidkii ka saaray meesha u iibiyena way sii dulminaysaa. Markaan idinku leeyahay waa ummad soo dulminaysa, waa tan oo kale. Ama isagu gabadh nin ha qabo, gabadh ha qabo ama shan dumar ha qabee, markii hore sheekadiisa jooji, lacagtiisa maxaad uga cunaysaa?
Maxaa dukaan ii fur, guri alaab ii dhib, dulmi dulmi ku gudweeyey. Waxaasoo kale hadha waa soconaysaa in la xumeeyo, way istaahishaa. Marka waxaasoo kale maqashid, ku soco.
Waa aniga waa ka igu yiri shalayto, anigoo naagta labaad i dooratay, waad i aqbashay, saahay dhihin. Maxaa waxaan ku yiri, waayahay, mid samee, gabadhaada u tag, iisoo sheeg. Anigu inaad iqarisid iyo inay gabadhaada meelaha ka maqasho ma raba. Intaad u tagtid usoo sheeg oo waxaad ku tiraahdaa naag baan guursanayaa, ogow.
Haye, hiidkay gaarsiisay wallahi idil caaw, wallahi billahi waan cadhooday. Sidii aniga lacagta laga dhacay waan caadi u cadhooday ba. Haye.
Royala waa ka ordaya ku yiri, dhegeyso walaalay, aniga afar baa la ii baneeyey, waan guursanayaa, wax walba waan diyaarsaday, dee sidaa ula soco.
Haye.
Royala waata ku tiri, ma sidaas ahaa? Waayahay, waa diyaar. Waa ka isoo wacay, igu yidhi, Allah, xaaskayga wallaahi inay kulushahaan umalaynayay, inay igu qaylin doontaan umalaynayay, maxaan ku idhaahdaaye, way yeeshay. Oo aniguna waxaan ku yidhi, dee war aniga ma doonayo inaad iqarisidoo u sheeg baan ku yidhi xaaskaaga haddii aad iguursanaysid. Waayahay, markii hore inuu iqariyuu rabay oo dee uu intay inay xaasku ogaato mooyaane uu iga qariyo gabadhiisa.
Haye.
Haa, nasiya waa Xasan, thank you walaashay, insha Allah.
Haye.
Gabdhihii oo dhan waa dhaarsan yihiin.
Habluhu mala jirtaan idin mise kasoo horjeedaan? Ma Fariidba mise Sanbacad? Soo qora bal, ku soco.
Royalo waa ta gabadhii ay ku tiri, ma guur baad rabtaa, ma naag baad diyaarsatay oo gurigiiba waa dhigatay? Haa, dhib male xaaji, waa diyaar. Waa ka habeenkii Royalo saqbarkii markay ahayd gabadha intay saliid iyo cusbo iyo oomo iyo basbaas iyo belaayoo dhan iyo milix isku karkarisay. Saqbarhkii markay ahayd waa ta isagoo hurdo dee meel fiican u marayso farxad. Fiidkii intuu soo wacay ugu yiri, wallaahi gabadhaydii aroortiina dahab baan u gadayaa, waanu heshiinay, arooskana iyadaaba ka qayb qaadanaysa.
Haye.
Waa ta Royalo intay seexisay ay alaabihii oo karkarsan oy dee casarkii dabka saaratay ay ilaa tin iyo cidhib ay ku shubtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay, adkaatay. Ma saliid iyo biyo kulul bay ku shubtay?
Haa.
Inkaari kugu dhacday dhe. Ruuxu maxay ahayd? Ruux ma gabadh gaaban bay ahayd mise gabadh dheer bay ahayd? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco, adkaata.
Waa ta Royalow dee ninkii maalinkii oo dhan layma soo wicin. Maxaan ku idhahdaaye, show naagtii dee intay gubtay bay gurigiina dusha uga xiratay, ilmihiina ka haysatay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Royalow waa ta, maxaan ku idhahdaa, meeshii kooma ku galay. Waa ta intay ilmihii qaadatay oo meel tuulo ay reerkooda deganaayeene, show gaadhiga intay saartay nin gurigiina kusii kor xidhxidhay ayay waxay ku tiri Royalow nin saaxiibkiisa intay wacday iyo walaalkii moojay ku tiri, waryaa, aroortii markay ninkii gurigii baan ku gubay ku tiri ee raadsada.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ninkii aniga 3 berila oo Royalow meelaan u raacaan garanay oo maxaan ku dhahday le talowkii maxaan ku dhacay, Ilaahay baa ku dhaafiyey. Ayaa waxaa isoo wacday islaantii eedadiis ahayd ee meheradda aan ka gatay. Maamiyaad war haysaa wiilkii aan eedada u ahaa naagtiisiiba? Marka iyadu ma ogeyn xidhiir naga dhexeeya aniga asaga.
Haye.
Naamiyaad og tahay, alla wiilkii waa la gubay, na wiilkii koomu ku jiraa, waa laysoo sheegay cusbitaalka ugu weyn Kenyatta Hosbitaal buu yaalaa, inankii xaaladiisii waa serious oo qolkii ICU-gu ku jiraa.
Haye, waxaan wax gubtay markaa noo sheegay, ma gabadh dheer baa mise ma gabadh gaaban? Aan iska ilaalinaya horta inaan ku samayno wey diraasad hablaha wax guba, ma hablaha gaagaaban baa mise hablaha dhaadheer? 100% ani waxaan aaminsanahay inay kuwa dhaadheer yihiin, kuwa gaagaaban way kulul yihiin laakiin wax ma gubaan sana malaynayo. Ma gabadh gaaban ba mise gabadh dheer gabadha wax gubtay dile?
Royalow anigu gabadha ma aqoonine, laakiin maalin buu sawirkeeda tusay oo waxaan u malaynayaa mitiriya bar bay ahayd, gabadh aada u gaaban bay ahayd.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma kuwa gaagaaban ba?
Gabdhaha gaagaaban dee gabdhuhu ceeb ma laho.
Ku soco.
Sharaf bay leeyihiin, mar walba laga gardaran yihiin Royalo.
Haye.
Anigu gaagaab iyo dhaadheerba waan wataa gabdhaha.
Haye.
Royalo waa ta Anigii dee markii laygu yiri ninkii custaal buu ku jiraa, waxaad moodaaba inaad Royalow ninkii aniga dhibta ii geeya ama kii walaashay kubsaday inuu ahaaba. Qosol baaba waaba ishayn waaye meelaan joogo. Waan orday markaa alaabtii gurigii aan goglanay wixiiba furihii anuu ii keenay. Waa aniga Royalow alaabihii gurigii asagoo sidiisii u goglan oo wixiisii yaaliin waan tegay gurigii baan tegay. Gurigii markaan tegay Royalow, gurigii oo sharaxan, hooyada iyo walaashay baan telefoon u diray, waxaan ku yidhi baska soo raaca. Gurigii baan waayar dhex degnay.
Ma ninkii dhakhtarkii?
Markaa laba qolbood.
Ma ninkii dhakhtarka yaalla baad gurigii ku goglay iska degtay adiguna?
Haa.
Waa noloshan dhakhtar jabiski maxaa ahayd? Waanu garanaa.
Gurigii baan hooyaday oo iyo gabadhii yarayda walaashay ahaydoo dee maxaan ku dhahdaye waagiiba sidii dhibta loogu geystay iska dismoral noqotay oo iska maxaan ku dhahdaye dee baaba'san. Gurigii baan maxaan ku dhahdaye aan keenay, waanu iska degnay, meeshaydii baan iska joognay. Hooyada waxay ku tiri, hooyo gurigan yaa dhigay alaabtan? Way waxaan anaa gatay, aayar adigu seexa. Markii dambe waxaan is iri waa intaasoo ninkii intuu soo caafimaado guriga kugu yimaadaa. Royal oo guriga inta fasaxay ayaan maxaan ku dhahay guri kale raadsaday, ayaan alaabtaydiina ritaan geystay.
Bal dulmigan aagayda ku Ilaah baan idinku dhaariyey. Hadda dulmiga ma ku raacsantihiin? Waxaa kalaba istakfirullah ku soco.
Royal waxaa dhacday inankii sidiibu maxaan ku dhahdaye dee uu ku galay isbitaalka ku galay. Islaantii baa markay soo wacwacdo oo iisoo sheegto oo iiga soo waranto ay tiraahdo inankii koomadiibuu kasoo baxay, laakiin maxaan ku dhahday xididadiisa dhan ma shaqaynayaan. Marba islaantaasaa markaan dhowr bilood joogaba iiga soo warantay inankii ilaa iyo Jarmalka iyo dhulkaasaa loo qaaday markii dambe oo xaaladiisii waxay noqotay dee xidid inay shaqayn waayaanba, xididada shaqayn waayaan.
Kii ku kufsanayay maad saa uga jaratid? Kii adigu noloshan aduu akhtar jabiska ayaga Ilaah baa idinku dhaariyey. Qofku kii dulminayna wax kama qaadayo, kii wanaagsanana uu dulminaya. Bal ku soco, haye, kadibna?
Kadibna Royal oo meesha haddana markaan i yar joogay, adigu dee 10 nin uunbaa mid walba afka saa mid walba haayo, mid walba aan kula hadlaan rabaa, mid walba walaala ila hadal, mid walba waan ku cadayn, waan ku madoobeyn. Mid kalea maxaan ku dhahdaa ayaan adigu aan dee u qosqosli jiray oo asagana waday. Maalinkii dambe wuxuu igu yiri, walaale waxaan rabaa inaan baxo, waan baxayaa, Maraykan baan u socdaa, intaanan tegin inaan kusii guursadaan rabaa. War waxaan ku yidhi dhib malahana dee aniga haddii aad guursatid ogow anigu dee gabadh agoona, aabahayna wuu dhintay, adeeradayna anagoo yaryar baybana dayriyeen, xidhiir lama lihin. Abtigayna hal xabo abtiyaan leenahay, xabadiina miyii meelahaas iska jirtaa. Walaaladay meelba kuma ogiyo, walaalaha iyo reerkayga xidhiir ma lihin. Dee aniga sheekhaan u wada tegaynaa, waan soo mehersanaynaa. Maraykanna inaad igeynaysid oo ikaxaynaysid mooyaane iimana imaanaysid, naag ahaana iima soo raadsan kartid.
Markaa ma u sheegtay markaa mar inaad god ku dhacday?
May, waxba uma sheegin Royalow.
Oo hadhow maxaa ula tegaysaa markaa?
Maanaa mustaqbalba kale dee, mustaqbalba kamiliya qofkaad mustaqbal ka leedaad wax u sheegataay.
Oo mustaqbal hadaad ka raayan maxaa ku falaysaa markaa?
Waxaan ku falayo anaa kuu soo wadee.
Walyaabkan idinku eega, ku soco.
Wuxuu igu yiri wax walba aad maxaan ku idhahdaaye eed igu xidhi diyaar baanu ah. Waa ta Royal oo uu sidii aanu shiikh ugu tagnay, sidii baanu isku mehersanay. 3 casho kadib buu saddexdaa casho marbuu igu soo laabta, aan is aragno, ina keenaan hotel tagne. Waryaa waryaa, ida maliidayaana shaah kulu indhaha kaaga shubina, meesha ka carar baan dhahaa. Ballan baynu isku ogeyn, haddii ballanta ka baxdida saacaa laga bilaabay imaba qabtidba. Waa ka maxaan ku dhahdaaye sidii ku tegey.
Hay soo qofka lasoo xumeeya Hana garaad waa runteeda, qofka lasoo xumeeya xaasid buu noqdaa, iska ilaaliya weligii.
Royal sidaa markuu tegey.
Qof lasoo xumeeya haddaad aragto xaasid buu noqdaa. Waa kitaabka jiirka, kitaabka masaajid kabaha ka xadag ka xun. Ku soco.
Waa ka maxaan ku dhahdaa Royalow, inankii uu sidiibu ku baxay, wuu tegey.
Markaa waxaa dhacday asagana mid kale markuu saa u baxay, mid kaloo aanu xidhiidhba lahayn baa jiro asagana markaa maxaan ku dhahday askari ahaa oo wadankaas askari ka ahaa. Royalow, midka askarigaahi maxaan ku dhahdaayey igama daba hadho.
Waa kow.
Mar walba waxaan ku dhahaa sanadka dambe aan isguursanaynaa.
Iimaanka Alla kaa qaad.
Waan isku ilaaliyaayo, waxaan isdhahaa lacalla haddii dee dhib iyo wax ku gaadhaa ninkaasi, sharcina ma haysto, waana nin degan. Markii la dhaho dee jacaylka bini-aadanka la jeclaadana wuu jeclaaday ninkii.
Haye, war like saara iimaanka inaan idin habaarin caawa caday haysee. Like saara guys, hal mar like saara intii la waday. Ku soco.
Royalo, waata inankaasi maxaan ku dhahda halkaasu mar walba waxaan u baahdo ii keenaa. Waata maalinkii dambe haddana aanu mid maxaan ku dhahda isaguna xaaslaa Royalo, waata aanu isbaranay, isaguna laba dumara qaba. Kii baan maxaan ku dhahday adigu xiriir ba ayaan waanu isyara xirxiriirnay. Adigu maalinkii dambe waxaan ku yiri wax alaale wixii qarash aan aroos ku dhigan lahaa ama suuriyadii ama waxaan alaab ku dhigan lahaa, lacag intaas ii keen. Lacag $10,000 ii keen baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi walaalay 10,000 maayo, $6,000 aan ku siinayaa. Markaa Royal oo meeshii meheradu ay iiga shidnayd ayaa waxaa laygu yiri dhul meherad yaroo gaaban oo dhul iska banaan ku taalay ayade dadkii lahaa baa igu yiri dhulkan waanu dhisaynaa, ka guur.
Waryaabkan eegayda ku haye.
Ninkii lacag $5,000 ii keen, wuxuu igu yiri alaabta ku gado, meheradana iska xidh, anaaba ku guursanaya.
Haye.
Shantii dollar baan ka qaatay, meel meherad weyn oo dee guri caadi oo dabaqa ku taalaan soo kireystay, alaabihii iyo wax allaale meeshii dee waxaan kasii dhigay makhaayad caadi oo xitaa cunto ah.
Haye.
Ninkii waa ka babanayaa aniga markaan dee Royal oo aan maalinba aan ku dhaho alaab baan dhisanaya, meeshii baan hagaagsanaya, u kaadi. Ninkii markaan 2 bilood marinayo ayuu dagaal igu soo qaaday.
Waa kow.
Waa ka maxaan ku dhahdaayay igu yiri ama lacagtii baad soo celinaysaa ama waad guursanaysaa.
Haye.
Asagoo maxaan ku dhahdaayay hadlaya oo ama lacagteydii soo celin un baan video ka duubay Royalow. Intii aan xiriirka isku fiicnayna mar horaanba laba naag buu qabay, labada naagba lambarkoodaan hayaa.
Haye.
Lambaradoodii baan kala baxay meesha.
Haye.
Asagoo dagaalamaya oo le guurkayga waa inaad ogolaataa, waan ku jeclahay, aqalka alaabtii intaasoo doolar baan kuu hormariyey, anigu wax allaale waxaan haystoo dhan baan ku siiyey, waa inaad maxaan ku dhahdaayay halkaa ama inaan ku xidho ama inaad lacagteydii soo celi ama inaan ku guursado. Wixiiba hoos telefoonka mar hore aan recordingka geeyay Royalow, inta ka duubaan labadiisi xaasba u dira.
Adkaataye. War waxaan idinku eega, Ilaah baan idinku dhaariyey, war Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaas keega su-aal baa idin weydiiyey. Istaas hadda muslimnimo dad badan baa video ka dambeeya soo jiida ku dhaha xaggan kaalaya soo jiida. Waxaan idin weydiiyey, ma muslimnimo hadda waxaasi intaad ninkii kalena lacagta ka dhacdo inaad gabdhihiisi u dirto message oo tiraa anigu barya ninkii fariid ah hadhow ha ooyina haddaan waan idin calaacala anigu, laakiin marka anagana dulminayood farxadaan idinku halka ku kala duwana idiin sheegaya. Ani marka hablaha la dulminayo waan ooyaa, weliba ilin baa iga timaada, waan idinla calaacalaa, laakiin marka idinka ragga la dulminayo waa faraxsantihiin. Ku soco bal.
Royalow, ninkii waa ka aan ku yidhi waayahay baloor iska hor dad tag, aroortii baynu berri baynu wada hadli doonaaye. Gurigiisii koowaad buu tegay oo naagtii unbaaba halkaa ku dhegtay, waryaa waa maxay waxani?
Haye.
Tii kale unbaa iyaduna usoo dirtay, war waa maxay codkan, miyuuna adiga ahayn? Magaciisii baan sheegayaa, waa isagii. Lambarkii aan uga dirayna Royalow lambar cusub buu ahaaye. Waan iska balo lambar cusub aan markii horeba usoo furtay inaan uga diro lambaradan baa maxaan ku idhahdaaye buu ahaaye. War anu telefoonkaa ma haysto, umana dirin baan dhahay.
Haye.
Ninka waa ka cidlo soo
Kulaha labu qabaayo xagga u socdaa kulaha. Iyada nin baabay guursatay, xaggay u socotaa? Waa kow. Waa labo. Hadduu laba qabo may tiraa walaal kuma rabo, lacagtiisa maxay u cunaysaa? Waa xaaraane. Waryaabkan idinku eega, ku soco.
Waa ka Royalow, maxaan ku idhahdaaye waa runteed Hani Garaad.
Haye.
Marka Royalow, markii ragga la dhaco unbaad xanaaqda. Caawa soontii dhiikar bay kuugu bilaabatay. Waa ta maxaa ku idhahdaaye, Royalow, aan labadii naagood bay soo ceydhiyeen, anigii baad cidlay taagtay. Waa ka Royalow maqribkii dambe asagoo askar wata halkan soo anigii hade waana ku yidhi, war naagahan ma naqaano, adna kuma naqaano, amaana sii. Waa ka fiidkii dambe asagoo laba askar wata meeshii soo bax irida iisoo istaag.